Allah bulshada Soomaaliyeed wadanka roogen ama banaanshii roogen mayba eedanka la taliyaane walaalayaal walalis qobada mayban ka fayle in lis caawiy watacaawan walal birri wataqwa yeleri walaalkana samafalaha dhiirigelinen haddii mayba waadan dhiirigeline an garab istaagna wali bulshada lanka edeegay wal kumid eedan ka caawina adkaadaas inti arrintii liwada. Laakiin haddii maybo geega leera dhiba meelasku dhii miida jaradi leera haddii adan dhina surunto ad erta shidaalkan ka shibta us walkala ma fadow walkale. Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Ama bacd, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala yaa mahadsan. Mayba wasadoon hadda la soconan maamadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan naxariisa. Mayba waa maamo oo xanuunsano hatana niila roogdo haysi marna mayba waa eed injiritay hatana mayba waa Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkana Xasan Maalan samafale Xasan Maalan Ilaahay sababan ka dhiki oo mayba waha haddana dhowr sano Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka hay. Marka sidaas daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala mayba liya: kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf welba mayba era Ilaahay subxaana wa tacaala mooda dhadhamiyaas. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, naf welba marki leymay meeliku marna Ilaahay subxaana wa tacaala tiidiis. Amaa in kala kulli jiniyo insa maala malaa'ig kulli dhimdaayan waalankanka damboy mayba waa Israafiil waaye malaga ruux qaadow bayna aljanna wanaar la sheenow. Marka sidaas daraaddeedii Ilaahay subxaanahu wa tacaala maybana lee: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf welba mayba waha mooda dhadhamiyaasa. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, haddana mayba lere qof welba ujuuridiis maalinka qiyaamiya Ilaahay subxaana wa tacaala an oofiyaneeri. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz, qofkii cadaab laku badbaadiye oo janno la jeeyi kaasa liibaneer Ilaahay subxaana wa tacaala. Adduunkan walaalayaal waa daarul camalu daarul imtixaamna eta ini camal qobon iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ninsheeni waa mayba waa imtixaam iyo jara Ilaahay subxaana wa tacaala iyo mayba waa Ibliis iyo mayba waa ballangantaala. Ibliis mayba eray Ilaahay subxaana wa tacaala ya ka caasi markii Aadam in sujuud la eray oo mayba sujuudi isdiidi Ilaahay subxaana wa tacaala mayban ka bishaareeyhen cadaab. Hitaa maybo Ilaahay mangnagane mawarsana Ilaahow oo dhaaf ma eran maybo cadaabkii ogolaa hatana mayban goondiyey ha Ilaahow ada iyo maybo wahan waaka inta ada ad abuurtay adayna mayba ogaadase Ilaahow inta ad abuurtay inaanina jidka toosanaayo kuleehiyow iyo ogaadaseeri. Ilaahay may beeray ada iyo walakiilamidaba ooda dhiniga hamara la amla anna jahannama yeeri jahannami ka buuyan oo ka buuyaneeri Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka adduunka shaqada lankooyi maybo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la aabudo, Ilaahay subxaana wa tacaala la kasa. Abuna Aadam calayhi salaatu wassalaam Ilaahay subxaana wa tacaala markiisu maybo jannadaha ku bahay Ibliisa wabangnagadi binaanka la sheeni Ilaahay an tawba sheeni. Ilaahay maybo tawbada in aqbaleeri oo dhaaf Ilaahu dembiyadaynu galni. Ilaahay subxaana wa tacaala ku tawbad aqbali. Marka dambena Ilaahay subxaana wa tacaala boosjiye kanagi laakiin awlaadis oo adduunye ka dhaladeen iyo maybo yoona may la faday booskasay oo kale la mara. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal mayba ninsheenay adduunkan shaqa in isla kasa Ilaahay subxaana wa tacaala keli la aabudo. Waa waxyaabaha maybo haddii Ilaahay subxaana wa tacaala hana marsiyey shahar eed eedan qiimo badan hana marsi. Ilaahay waa laba manku baahan bini'aadankan dhammaantiis ummaddo dhammaanteed haddii Ilaahay subxaana wa tacaala insajuudano Ilaahay aabudan muslim iyo gaala mulxid iyo munaafiq kulli Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo aabudan oo Ilaahay nagadan kamithli Nabi Muxamed sala allahu alay wasalam oo kala nagadan Ilaahay mulkishay walyarna maka zaa'idow. Haddana haddii dhammaantood walciyaadu billaah Ilaahay kumeyn galnay kamithli Fircoon oo kala nagadan haddana Ilaahay subxaana wa tacaala mulkishay walyarna maybuwa maku nusqaamo. Marka sidaas daraaddeed walaalayaal wacdo maybu ahaa tan baninka filan wacdada too hadalaas oo hadduuna maybuwa isxasuusiyahayna Ilaahay subxaana wa tacaala iyo miilan. Tan kalena waa maybuwa wacdo tan waay qofki shalay kii la roogi kii la hadalaay wal aamay geega maybuwa arada hoosteeye jara. Ilaahay subxaana wa tacaala mayle: minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Meera Ilaahay subxaana wa tacaala markii hore aradaas ku abuurni haddana yeelan nagade hatana hasiinku saaraneer Ilaahay subxaana wa tacaala misgida maybuwa way abuure habahaasa tusaale taasa keenka filan.
Misgidi dhulkan lun dhawaasa way kiride muddo kadib hooba ka jarta roobkooya habahaasa. Dhulkanna mayba waa bini'aadanka Ilaahay ari ku abuuri, arada yalla ka nagi, meelan mayba waa in yara laka nusqaama yalla ka jire. Waa mayba waa xayaatul barzakhu. Marka intan mayba haddii meelan Ilaahay subxaana wa tacaala waqtiga talagalay laka jara, lan arada ka jaraw male, lan walba la duugi kulli habahe. Ilaahay subxaana wa tacaala la horkooyi doono. Qiyaami jara, maxshara jara, miisaanga jara, siraada jara. Qof walba Ilaahay subxaana wa tacaala horsurmay, laysa baynahu wa bayna Allaahi turjumaan. Ilaahay mayba waa qof walba todoba su'aala sidin ku jawaabu fadnaya arladan ninsheeni, sidina qabragan lakii warsaday. Hatta markii un dhagaakna maamada mayba waa Ilaahay subxaana wa tacaala naftaa ka nage, lama malagan kooyan, sedi su'aala qaabilsinyin, sediidaasa la warsade. Man rabbuk yaliley, rabbishee la warsade. Qofki Ilaahay subxaana wa tacaala kiirin haddii us haayi, isla markii mayba waa Ilaahay subxaana wa tacaala sheegade, Rabbi Allah. Waman nabiyuka yaliley, nabaga ayu. Qof walba meela ka dayde. Mayba waa meelanba meela ka dayde geega. Wal walba laha sameeyo dadka meela ku fiirsadaayan. Hadde mayba haddii sunnada sunnadii Rasuulka sala Allahu alayhi wasallam hayti, jarmada jarmadii Rasuulka sala Allahu alayhi wasallam hayti, lebiska lebiskii Rasuulka sala Allahu alayhi wasallam haayi, mucaamalaadka, mucaasharaadka, akhlaaqaadka haddii haayi Nabi sala Allahu alayhi wasallam, isla markii nabaga sheegadaas. Haddana mayba la warsaday qofka dhaganga leeye, mayba waa qofkan dhagan hebela leeye la ere. Haddii dhaganka dhagankii Rasuulka sala Allahu alayhi wasallam haayi oo diinta mayba wahan waa kay adka toosanayti, isla markii mayba waa diin alislaam ya sheegday qofka. Ama kan kalena meele kheyr shayu ku dubinya. Mayba haddii qofka sunnadii mayba Rasuulka sala Allahu alayhi wasallam ku taba, hadhow inuus nabijay sheegdo ka adkaadasa. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala us mayba wahan kasaane, maalayacni iyo kal wal kaleed ghaflad kale ka jari, mayba haa haa laa adriya kooyasa. Haddana haddii diinbi shuqulanka lahayna laa adriya kooyasa. Markaasa mayba walaalayaal nicmid intu ku bilaawadaasa qabrigan. Markaasi mayba leeray qof walba inis kooye qabriga markii la geli qofka hawaabiye. Markaasa mayba eray Rasuulka sala Allahu alayhi wasallam qabrigaas waabadowshay inis kooyow, haddii qof bini'aadan ay ku badbaado fadna, sacda ku badbaado fadeer Rasuulka sala Allahu alayhi wasallam. Markaasuu dib malakeenkii ha fadhiisiyaayan, su'aalaho dib isku jibaabo, dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala yalleh way amare dhulka. Markaasa mayba leeray dhulka madul basara seede, dhul oo saxare e geed iyo walbanka taalna, ila meeli qobadaas ya seede, afarta jihab way banaaye. Markaasa mayba waha dariishiya jannada lanku fure. Qof walba bini'aadan ee may leeray mu'min haadoy ama munaafiq haadoy, jannadana boosa kaleeyi, naartana boosa kaleeyi leeray. Marka markaasa mayba la tusay qofka booskay naarta kalahaya la tuse. Meelasna mayba leeray boosa kalahayti, laakiin imtixaankii ku guulaysati, booskii ka naarta way hire, qof munaafiq ee lanka dare oo gaal eh. Markan mayba waa jannada ina ilbaaba lanku fure. Hadhow meelu isdega faday qofka booski shayna way tuse. Isla markii mayba tamaniye inuu meelasay lijey, Ilaah hataba may lijeeyo. Dada mayba lile arlada baaqa ka eh, ilaa waqtigaas ku dhamaadow, nawmuha ka nawmul caruus. Jiifo liley meelanka nasoy, sakaraadkii iyo walilahmari. Mayba waa kaya, mayba ku neebsoy liley. Markaas kudiba mayba walaalayaal langudube meelaha kala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mayban ku tuugane maamada in Ilaahay subxaana wa tacaala qoolka saabidka ah ka sugo. Ilaahu qoolka saabidka ah ka sug yalena. Ilaahu dembigaan iyo dembi waalidkaanana dhaaf. Khaasatan Ilaahu maamadan un haranay ha sagootine, Ilaahu ergikiin ku anay, Ilaahu dembishe dhaaf. Ilaahu dembishe dhaaf. Ilaahu dembishe dhaaf. Ilaahu su'aalo ku sug. Ilaahu su'aalo ku sug. Meelangna Ilaahu unka dhig. Meeli oo mayba waa jannada booski laku araga fadi Ilaahu unka dhig yalena. Taas markii laku gudub walaalayaal, maamadan taariikh dheer ya mayba haslamareena walaalkana Samafale Xasan Maalan. Maamadan oo eedan hanuunsan oo mayba waa hataa qof bini'aadan inuu seeda adagta. Ya mayba Ilaahay subxaana wa tacaala han edeeji samafalaha howlaha us mayba waa shacabka an haaya kumidata. Markaasa maamadan seedi wedi isbitaala jeey daawudiye ya mayba Ilaahay subxaana wa tacaala sababan ka dhiki. 3 sano kaamil eh qof geega hay dhimato lahay, 3 sano haddii la sii cumro may siine. Maamada Ilaahay sababan ka dhiki. Markii la daawey kadib daaweysati, 3 sano ya arlada roogdiyaan noolayti. Waa kay markaasuu dib Ilaahay subxaana wa tacaala qof welba waqtigan ka talagalay, waqtiga shegeega ka akaayi ya marka dhimati. Mayba insha Allah bulshada Soomaaliyeed wadanka roogen ama banaanshii roogen, mayba eedanka la taliyaane walaalayaal, walalis qobada mayban ka fayle in lis caawiy, watacaawan alal birri wataqwa yaleeri. Walaalkana samafalaha dhiirigelinen. Haddii mayba waadan dhiirigeline an garab istaagna, wali bulshada lanka edeegay wal kumid eedan ka caawina, adkaadaas inti arrintii liwada. Laakiin haddii mayba geega leera dhiba meelasku dhii miida jaradi leera, Haddii ada dhina surunto ada erta shidaalkan ka shibta us walkala ma fadow, walkale maal kale iyo hoolo kale ma fadow. Shidaalkeedan ka shibto caawida ama baawarkii maybo haddii eledaysinya ada maybo dhiniga kusii caawida siina maybo hulfudeen ata. Marka insha Allah qof walba mayba kala taliyaane walaalo inuusa qofkan walaalkanen insha Allah uu sii caawi insha Allah. Maamadan Ilaahay subxaana watacaala naxariisa qof walba insha Allah aan ducaynen. Markii miidka mayleere qabriga silon kor surinya nugu helideeleere, marka un haddii ku dhagaaganona mayba koyase malaa'igtii. Marka Ilaahay subxaana watacaala goolka thaabidka ee kusugo insha Allah, qof walba non ducaynen insha Allah. Hada wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.